Soo dhawaada, soo dhawaada. Kii horaa xumaadee, kii horaa xumaaday, soo dhawaada. Kii horaa xumaaday, hala soo yaaco, hala sheergareeyo. Kii horaa geera xumaaday. Hala isdhaafiyo. Gacanta sii daaya, gacanta sii daaya, baalka ku tuura meel walba. Waxaa runta loo sheegayaa reerkan ciilqabayaasha ee Ilaahay muxuu waxdii siiyey dadka ku haysta. Yaa war, maxaa u nooshin dad lagu haysta miyaad aragta? Maxaa dantiina u garateen dad lagu haysta miyaad aragteen? Yaa maxaa dad isku mida u noqoteen dad lagu haysta miyaad aragteen? Yaa maxaa Ilaahay wax noo siin waayey dad lagu haysta miyaad aragteen? Yaa muxuu Ilaahay caqliga fiican idiin siiyey dad lagu haysta miyaad aragteen? Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, baalka isdhaafiya. Reerkan gebigooduba dee ma garanaysaa ciilqabayaasha ah ee Ilaahay muxuu jeegaan Ilaahay waddanka ugu dhiibay iyo Ilaahay muxuu dadkaa jeegaan uga dhiga heedhe lagu haysta miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Dhammaantiin soo dhawaada, baalka sii tuura, sii dhaafiya sayn mawduuca u wadano. Reerkan ciilqabayaashabaa caawa la yaro taataabanayaa ee aan dee ma garanaysaa weligood dalka dhisan, weligood dadka ganacsi ka samayn, weligood maal gashan, weligood habeen aan ma garanaysaa dalkaa u turin ee maalin walba lugooyadiisa ka shaqeeya, iyo xusbigan qabyaaladda ah ee lagu shaqaystay gadar lagaga shaqaysto ee cadowga Somaliland u adeega ee u shaqeeya. Yaa iyo reerkan gebigooduba reerku u muuqday odhanaya maxaa jeegaan Ilaahay kursiga ugu dhiibay, maxaa jeegaan Ilaahay kaaga dhigay, yaa ayaa la taataabanayaa. Markaasi sii dhaafiya. Dalka maba dhisataan, dalka maba dhisataan, ma maalgashataan, wax allaaliyo waxaad dalka ku soo gelisaan ma jiro, waxaa kala soo degtaan ma jiro. Iminka bara saabkii Berbera waa laydinka qaadayaa, waxaa laydinka qaadayaa wax kale maaha. Waddanka Berbera mana dhisan. Waxaa laydigu yihi Ciise Muuse waxay idigu idhahdeen adeer bara saabka waa idinka qaadaynaa, waa iska tegaysaan, waayo waddankii de waxba kama idin dhisan, waxba ma soo gelisaan, waxba ma soo dejisaan, wax allaaliya waxa waddanka keentaan ma jirto dee, wax allaaliya waxa waddanka keentaan ma jirto. Wax allaaliya waxa waddanka keentaan ma jirto bay idin yidhaahdeen Ciise Muuse, sababtoo ah dee waxaad noqoteen dad lacagtooda jeebka gashta, jiingadaa ku jirtaan, jiingado jiingado. Waryaa maxaa dalka laydigu aaminaa? Jiingadaa ku jirtaane maxaa dalka laydii dhiibaa? Yaa adeer tanad waddaan cidna ku jiri mayso, cid allaaliya cid ku jiraysaa ma jirto. Waxa waddaan waa wax Somaliland aan u dan ahayn. Cid weliba way dhereegsantay maanta Somaliland aan cadow aan idinka ahayn aanay lahayn. Cid weliba way og tahay in cadowga Somaliland uu yahay reerka Habar Yunis ee ka shaqeeya. Maxaad aniga dee igu caayi? Maxaad igu caayi? Runtaan sheegaya. Habar Yunis waa ciilqabayaal, jeegaantay ka xun yihiin. Jeegaanta muxuu Ilaahay wuxu siiyey, muxuu kursiga ugu dhiibay, muxuu wax uga dhigay bay ku haystaan dadka. Maxaad aniga igu caayi dee? Jeegaantay ka xun yihiin. Jeegaani way jiraysaa, danteeday garatay. Ma dad la leeyahay maxaad u nooshiin ka waran? Maxaad dantiina u garateen? Maxaad dad jiro u noqoteen? Maxaa annaga noogu talinaysaan? Adeer haddaad talin weydeen waa laydii talinayaa, haddaad garan weydeen aad talisaan annagaa idiin talinayna, annagaa kursiga haysanayna, in xaashaa loo dhiibayaa, cid kastaa loo dhiibayaa. Haddaad talin weydeen waa laydii talinayaa. Somaliland saa ugu jiri maysaan. Haddaad talin weydeen waa laydii talinayaa. Habar Yoonisay, dalka maxaa laydigu dhiibayaa? Mama shaqaysataan, wax ma gashataan, siyaasiyiintiinu waa tuug, dalka gebigiisuba hagardaamadiisa ka shaqaystaan, lugooyadiisa ka shaqaystaan, xusbigiinu Soomaaliya ka shaqeeya. War adeer innagaa is haynee, waxba ha ku maraataynina dadkan kale. Laba xusbi baa leediin, laba xusbi, laba xusbi, laba reer oo laba xusbi leh ma madaxweyney noqonayaan? Laba reer oo laba xusbi leh ma madaxweyney noqonayaan? Idinkan idiin dhiibey dee waa maya, waa maya. Dee laba reer oo laba xusbi leh madaxweyne ma noqonayaan. Somayd garan. War idinku horta marka hore isku tashta. Idinku markaa isku tashataan ee ma garanaysaa labadan xusbi iska kala daysaan ee hal xusbi samaysataan Ee idinku isku af noqotaan, ee idinku israacdaan. Idinkii baan wada socon. Ciidagala idima ogola, Habar Yunisna Ciidagala ma ogola. Hadday sogoshin saddex jeer buu Ciidagalaysi soo sharaxay, maxaa loogu codayn waayey markaa? Miyaanu Garxajis jirin? Marka saddexda jeer Ciidagalaysi soo sharaxayey, maxaa loogu codayn waayey? Bal idinkan idiin dhiibay Ciidagalow, maxaa la idigu codayn waayey? Maanta se marka Habar Yoonis ay jabtay ee dhacday, maxay idiin leedahay? Garxajis baana isqaataba. Habar Yoonis, Habar Jeclo miyaa la eegtiin? Ma leekidin. Yaa wadataan? Araboo 20 xabaa baa wadataan, Torjeclayo wax aan waxba ahayn baa wadataan. War midda kale waxaan idiin dhiibay Ciro. Dadkaa doonaysaa inuu Ciro madaxweyne noqdo, soo maaha? 12 sano kursiga kuraasta ugu sarreysa fadhiday, muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Dee tuug baa ahaydeen. Cabdiraxmaan Tur Soomaaliya u carara, muxuu ka doona? Weligiin baa Soomaaliya gacanta siin jirteen oo kukula jirteen faraha. Weligiin iyo allihiin baa Soomaaliya ahaydeen, Soomaali garan. Muxuu ka doonay Soomaaliya? Muxuu ka doonay Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya? Yaa baalka sii gudbiya, gaadhsiiya dadka, ma garanaysaa, cadowga Somalilaanta gaadhsiiya, dadkaan tolkan ahayn dee, ma garanaysaa, ee cadowga soo jireenka imika noqday iyaguna, ee aan danta Somaliland ka shaqaynayn, ee maalin walba lugo Somaliland cagaha haya, ee cadowga Somaliland noqday, hala gaadhsiiyo. Adeer, kursiga waa la kala helaa. 80 cod baanu kaga tagnay, 80 cod. Intaasoo kunoo cod baa laydinkaga guulaystay. Ma qanacdaan miyaa? Ma khajishaan miyaa? Ma xishootaan miyaa? Damiir ma lihidin miyaa? War 80,000 oo cod baa laydinkaga guulaystay, 80,000 oo cod si aan caadi ahayn baa laydinka guulaystay. Muuse Bixi baa dhulka idila galay. Yaa dadkiisibuu ka soo guray Jabuuti, idinkana dadkiina Etoobiyay degaan. Sidaasaa laydinkaga guulaystay. Xaggee idinka dadkiina degaan? Habar Yoristay Etoobiyay degaan. Sacad Musanada waxay degaan Jabuuti. Jabuuti buu gawaadho u dira, markiiba soo daadgureeyey. Idinku maxaa dadkiina usoo qaadan weydeen? Maxaa dadkiina usoo qaadan weydeen? Ciidagalana xusbi buu lahaa, dee idimuu codayn. Habar Jecloona baa u codaysay, Samaroona wuu kula qaybsaday codkeeda, Dhulbaantana codkiisa wuu kula qaybsaday, Gabooyo wuu kula qaybsaday. Maxaa doonay waddanka? Dee jeegaan way kaa guulaysatay. 80,000 oo cod baa lagaaga guulaystay. Aniga 80 cod baa lagaga guulaystay. Haddaan Habar Jeclahay waan ka tegey. Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland buu ahaa, Soomaaliya u carara. Guddoomiye Salam ugu dambeeyena wuu ahaa, Soomaaliya u carara. Mujaahidkiina waa Soomaaliya u cararaya, siyaasigiina waa Soomaaliya u cararaya, madaxweynihiina waa Soomaaliya u cararaya. War bal reerkan eega, Ilaahay baa idinku dhaariy, waxba Soomaaliya u cararayaan. Waa siyaasigii iyo madaxweynihii iyo, ma garanaysaa, mujaahidkii, intuba Soomaaliya u cararayaan. War Soomaaliya waxaan yaalla bal noo sheega. Soomaaliya waxaan yaalla ee aad ka heshaan bal noo sheega. Midda kale, markaa Sacad Muuse maanta diidaan, berri saad u xukumaysaan? Noo talin maysaan haddaad sheegaan maanta diidaan. Haddaad sheegaan maanta inay idin talisa aad diidaan, wallaahi nooma talinaysaan iyo bilaahi iyo tallaah nooma talinaysaan. Annagu jeegaan baanu nahay, jeegaan baanu ahaanaynaa. Haddaan naga guulaystaa si sharaf la idigu wareejinayna, laakiinse annaga faataabakh iyo inagu waa isnaqaanaa. Waxba Sacad Muuse ha u baabaaleynina. Sacad Muuse isma haysaan, waa dad nabad jecel. Waxaanaad wadaan ma yaqaanin iyo qurunkan iyo qabyaaladan aad Hargeysa la timaadeen iyo dad kala faquuqan. Laakiin dadka idinla fahansan waxaana idiga horreeya, idiga dambeeya waa Habar Jeclo. Innaga weligan baxaysidnimadu way naga dhexaysa. Samaroon baa shalay u codaysan. Maxaa Samaroon shalay ka doonayseen markaa u codaynayseen? Annaguna maanta Sacad Muuse Isaaq dhexdiisa baan u codayna. Haddaad u codaysaan Gabooye, wallaahi Ciisan u codaynayna. Haddaad Dhulbaato u codaysaanna, wallaahi waxaan u codaynaa Warsangeli. War haddaad jannada gasheen, cadaabtan u gelayna. Anugu afkan ku hadlaya waa af toosa, waa afkan ogahay, waa afka jeegaanta lidiga ah ee jeegaannimadu ku fog tahay. Hadalkayga ha yaraysanina, jeegaanta fogfog baan ahay anigu, xag jirka ah ee ma garanaysaa baasha meel fog xaasidnimadu ku fogaatay. War qabsan maysaan dalkan, qabsan maysaan. Cidda idiga hortaagana waa Habar Jeclo. Kaalay annagana dhaaf, kaalay annagana gubadee namariya. Wallaahi noo talin maysaan. Waxaa la ninaan kuu furi doono yuusan kuu raran. Waar Arab soo kaxaysa waa 20 qof. Arab muxuu Gabaligubadlu degaa? Xaguu degaa kale? Waxaan degaa Berbera, Burcaan degaa, Ceerigaabaan degaa, Caynabaan degaa. Sacad Muuse waxay degaan Gabiiley, waxay degaan Etoobiya, waxay degaan Jabuuti, Hargeysa iyagaa ugu weyno degaa. Ciise Muuse waa kanoo Shiikh buu degaa, Berberuu degaa. Codka xaggeed ka helaysaa? Codka xaggeed ka keenaysaa? Codka xaggeed ka keenaysaa? Dhulbaantana ma codeeyo, Dhulbaantana ma codeeyo, waa la ogyahay. Oo sanaaduuqdiisa waxaa la geeyaa, annagana la geeya, waxaa la geeyaa magaaladan la yidhahdo solomadoodu dirtaa la geeyaa. Xaggaa la geeyaa? Xaggaa la geeyaa? Maalin walba sanaaduuqda Buhooda la geeyaa. Xaggaa la geeyaa? Dee Habar Jeclo waxaa la geeyaa ayaa kusoo codaysa. Dib baan ugu soo celin lamsanaa Dhulbaanta codeeyey. Samaroonna waanu kula qaybsanay codkeeda, wanaga Saylici halkaa dhignay. Warsangelina maba codeeyaba, in yar baa ka codaysa. Gabooyana waxaan ku intii badnaydba waxaan ku nin annaga kaxaysanay. Soomaad garan? Habeen yoonsha dadka is haysaan waa innaga, kursiga dadka idiga hortaagan waa annaga. Sacad Muse waxbaa ku maraataynna. Annagaa shalay naga hiiliseen, maantana idiga hiilinay.
Weligiina waa idiga hiilinaynaa inta nool lahay. Wallahi inaan inta noolay kursi Habar Yoonis fuulayn, bilaahi iyo tallaah, wallahi inaanay u fuulayn baan ku kawdhi. Annaga nagu soo dhuusa, haddaa cirka naga haysaan nagu soo dumiya, ciraad keenteene wareebowtaag keena. Weligeen bay xaasnimadu naga dhexaysay weligeen. Maxay Burco la dhismi weyday? Daantiina ma dhisataan? Maxaa u dhisan weydeen daantiina? Jiingada iyo buulal yaryar baa ku jirtaan. Daanta dhisan waa bariga, galbeedku masagaa dhisanba Burco. Anu miyaana kubadda ku ciyaari jirin siiladda? Waar miyaana kubadda tegi jirin iyo goloonkii boolla iyo goromadii waaweyn miyaa tegi jirin? Ma dhisna dee daantiinu, ma dhisna. Ciise Muusena ma dhisano, habartay degi jireen oo ka yaaceenba oo mutalo yaryar baa ka taagan. Yaa dhista Burco? Habar Jeclaa dhisata. Ciise Muuse Berberu dhistay, Sacad Muuse Hargeysu dhista, Gabiilay Sacad Musaa dhistay. Maxaa u dhisan weydeen? Sabaro wata Borama dhisatay. Maxaa dalka u dhisan weydeen? Waxaa ogti inuu dagaal dhacayo, laakiin dagaal day ciddaa ka adkaan jirteen baad ka adkaanaysaan dee. Shalayna idinku bar Etoobiyada gelin, maantana annagu ba Etoobiyada gelinayna. Haddii labadeena noqotona marna ood weynaad u yaacaysaan, marna Yuro waa loo yaacaya. War adeer, innagaa is haynaa. Sacad Muuse waxbaa ku muraateen baashu. Sacad Muuse way ka shishaysaa saaxib, way ka fogtay. Sacad Muuse maxaad ugu xoqonaysaa? Ma dadkan masaakiinta ah gebigoodaba iska khayrka iyo magaranaysaa ganacsadayaashii iska ahaa, haboondeeqa iyo dadkaa iska ahaa, ee dadkan gebigooduba shilin kululba aan weligood arag be dhidiskooda cuni jiray ee shilin kululba arag, maxaad ugu maraataynaysaa masaakiinta ah ee leynka qabow raaci jiray? Sacad Muuse kaabow kaabowbay tijaar lahaayeen. Maxaad ugu maraataynaysaa? Adaa dayacnaa bahashan. Jeegaantu waxay jirtay berigii Islamta. Aan idiin warrameen, Islamta waxaa la qaadi jiray saraakiisha Habar Jecle iyo Habar Walun. Maxaa saraakiishiina Burco wada joojiye, wada naafada iyo wada magaranaysa baabaa ka dhigay? Saraakiisha jeegaanta Ingiriiska u badan, jeegaan baa u badan. Meel kasta oo qurba joogtii hore jeegaan weeyi. Mar kii dhaawacmaba, kii kaar madaxu xanuunaba, Ingiriis iyo Maraykan baa loo qaadi jiray. Jeegaantu berigaasay jirtay. Iminkaa fahanteen idinku yihiin, wallahi madax baa tiin. Iminkaa fahanteen jeegaantu goormay jirtaan wadniniyo. War jeegaanta way weligeed bay jirtay, weligeed. Berigaanu dhahaydii casan jirnay, dhaawacyadiina halistaa maanu qaadi jirin, xitaa rag badbaado le baanaanu qaadi jirin. Jeegaanta weligay noo jirtay niyow. Annaga nagu soo dhuusa. Idinkuna sidiini baa ogaadeen siriyanaysaan, annaguna sidayda baan Dhulbaantay siriyana. Annaga Habar Yoonisay, haddaa cirka naga haysaan nagu soo dumiya. Tolnimo diide, wada dhalasho diide, dimuqraadiyad diide. Dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa danta dalka halkaad ka aragto ayaad raacaysaa. Sacad Muuse danteedanu ka dhex aragna, hadday ganacsi noqoto, hadday dibudejin Hargeysa a noqoto, hadday ma garanaysaa soo dhoweyn noqoto, hadday reer magaalnimo noqoto. Annagu indhabeel baaban hayno, bacday noo qabteen ma Sacad Muuse Hargeysa. Ilaahayna daantiina managaa degnaba, maxaa cod nagaga doonaysaan? Guri nagama kireysaan, waxaa tinaan war jeclaa guryaha iga qaadaysa. Arabku nagama kireeyo, dee ciidagalna uma tegmino, buuray saaran yihin. Laakiinse annaga cidda wax naga kiraysaa waa Sacad Muuse. Ciddaanu hantida wax la leenahay waa Sacad Muuse. Ciddaanu maal ganacsiga iyo naga dhexeeya iskaashiga guryahooda naga iibiyey ee dhulka dibdejintana siiyey ee reer magaalka ah ee gebigooduba xadaariga ah dee waa Sacad Muuse. Idinka maanaa idi aaminayaba? Cadow baa tihiin be, Somaliland baa cadow ku tihiin, Habar Jeclaa cadow ku tihiin. Innagaa ishayna, innagaa abkaysir abkaysir ishaynay. Siyaasadda fahma, fahma adeer. Waxba Sacad Musaha ku xoqoninayo masaakiintan. Wallaahi Habar Jeclaa kursiga kaa hortaagay intuu namar Habar Jeclaa nooliyeyna inaanad fuulayn, inaanad fuulaynba wallaahi. Waxba dadka Somaliland baa khaldayo ee Soomaaliya wax carar iyo Farmaajo mashruucaad ka soo qaato. War inagu baa isdilayna, inaguna waa isnaqaanaa. Wallaahi ood weynaan kugu shubaya, adna bur euro waad igu shubaysaa. Haddii kale haddii saaqaanta ku wada qaadasiisi Etoobiyaad gelaysa. Beri ba waxay qaylqayliyeen oo markii dagaalka laga soo noqday 91-kii waxay yidhahdeen Soomaaliya iyo waxbay ololeeyeen. Isaaq baa saa weeg waxa la yidhi. Markaa berigii waxaa la yidhi Eslamtu jirtay ayaa la isku qabsaday guddoomiyaha Islamta Siilaanyo ahaa baa la yidhi. Ninkii la odhan jiray ilaaha u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu ka dhex bilaabay Islamtii qabyaalad. Habara wariya waxa la yidhi Habar Jeclaa shir, waxay yidhahdeen iyo Isaaq oo dhan. Markaa Isaaq oo dhan baa shiray, waxay yidhahdeen waad aragtaan Habar Yoonis waxay wadee maanta guddoomiyaha la siiyey, laakiin berri markay dalka badbaadino ta lagu sameeyo wada arki. Waa la siiyey. Markii dalkii la badbaadiyey waxay keeneen sheeko ah Soomaaliya iyo wax Cabdiraxmaan Tuur baa kow ka ahaa. Saasaa loo eega. Waxaa la yidhi markii horena taa way idiga filanayeen, matiibaa ku soo celisan haa. Isaaqba gacantu saara say u firdhanaya Etoobiya galeen, way soo noqdeen, cafis bay fidsadeen. Mar labaad bay mashruuc soo qaateen. Dagaalkii sokeeye waa kuwii bilaabay ee Ciise Muuse isku qaaday, ee Habar Jeclo qujoqujeeyey, ee reer walba isku qaaday. Tiina tii ka gaadhay waa loogaa iyo jabkii ka gaadhay in mar ood weyne la geeyey, annagana mar ay magaraysa nagu rafteen oo dee dagaal wiil baa ku dee qolada walba cid waa ka dhimanaysa taa. Kursigaa yimi iyo dhaawacyadii la qaadi jiray Habar Wal iyo waxay ahaayeen Habar Jeclo. Waxaa yimi reerka meel walba ganacsigii tijaartii iyo waxaa Habar Wal iyo Habar Jeclo ahaayeen. Ciise Muuse maanta maxay ku dhahdeen? Berbera barasaa baa ka tin, mana dhisataan daantiina. Aayeer Habar Jeclaa dalka dhisata, Habar Jeclaa wax kala soo degta. Ciise Muuse waxay ku dhahdeen aayeer annagu barasaabka magaalada Habar Jeclaan siinayna. Dee waayo tijaar ma lihidin, Dalkiina lama dhisanaysaan. Ciise Muse markaa way soo jeesteen iminka magaaladooda, waxay doonayaan magaalooyinka caalamka waaweyn ka dhigaan, wax caqalad ku wada iyo waxaa ma doonayaan. Ciise Muse dee Isaaqii reer magaalka ee Isaaqu qoriga ka dhigay berigii dhowr iyo sagaashankii bay ahaayeene. Cigaalyuu ahaa ninkii esamta hubka ka dhigay, waayo ee waddanka ka saara dee Cigaal buu ahaa. Markaa dad reer magaala wey, waxay doonayaan Berbera dhistaan. Waxay arkeen Habar Yoonis dibu socod weeye. Burcoy maxaa la degay? Habar Yoonis baa la degtay. Daanteedu biriishada annagaa dhisnay. Iminka Burco biriishada ka dhisan kii weynaa ee dowladdii Siyaad Bar dhistay mooyaane, waxa kale daanta Habar Jeclaa dhisata. Habar Yoonis waxba ma dhisata dee. Wallahi inaanu been sheegayo, bilaahi tallaah. Ciise Muse waxay dhahdeen, war waxba dhisan maysaan ilmaada rayaale, bara saabka magaalada Habar Jeclaa aanu siinaynaa. Ceebna maaha ilmaada rayaal, hanugu nicina. Jiingadaa ku jirtaan, buulalbaa ku jirtaan, tijaara ma lihidin, ganacsi ma lihidin. Maxaa dalka ku doonaysaa inaa ku xukuntaan oo ku qabsataan? Shalay markii doorashada jirtay dadkiina waa idinkii soo daadgurayn kari waaye, Etoobiya ka soo qaadi kari waayey. Say idiigu codeeyaan, say idiigu codeeyaan dadkiinu ayaa soo qaadi kari weydeen. Muusena wuxuu ka soo qaadayay Jabuuti, Jabuuti buu ka soo gurayey. Midda kale, Sacad Muuse Jabuuti jooga kaadharka beri hore sii qaateen. Idinku dadkiinu kaadharka waa cawaan. War annaga cawaaniinoo reer miye, sidaa Sacad Muuse reer magaalkaan ula saaxiibnay, dad reer magaala ula saaxiiba. Ciisaha doonta de, Ciisaaba reer magaala, Ciise isku darsada. Anagu laakiin wallahi anagu dad wacan baanu helayba. Sacad Muuse dad ceeb yar, afgaaban, waxaad u dhiibatay wixii meel idiin yaalla, arrinku meeshiisii yahay, waxba aan laga qaadayn. Maalin dhaweyd imika iyaga Cabdimaalik saasaa gebigiisa maalin walba xiniyaa kabad lagaga qabta. Annagana Buurmadow bay naga xidheenoo hudheel buu ku jiro, dadkaa lagu yidhi xidhan yahay. Oo ani wallaahi qoladan jeegaanta ilaahay daayay waxay yidhahdeen wuu xidhan yahay. Yaa naga jeegaantay noogu badisaaba. Midda kale annaga miyaad noo taqaanaa baa Xabashi baanu nahay, bahamagaadanu saa u kala jibnay dhag. Iminka Sacad Muse say noo cabsan yihiin, wallaahi say noo cabsan yihiin inaad malaynayn. Habar Jeclaba waxaan ahay ma yaqaaninba, Isaa kaleba inuu jiraba ma ogaba. Saasaa laisu cabsiiyaa dadka xag ganacsi, xag shashax. Annagana dabacday noo qabteen Hargeysa daanta Sacad Muuse meeda xagga mama seexanaba daan kalaba. Xagga Sacad Muuse xagguu naga xigaa gurigooda, xagga guryaha iyaga naga kireeya, iyagaanu iska guursanaa. Iminkana waxaa daan baabay noo qorshaynayaan inna siiyaan, annaguna Burcaanu daan ka siinayna, waa isdhaafsanayna. Sacad Museyna la kala garan waayaanu doonaynaaba, laakiin annagu cod baanu kursiga ku qabsanay. 80,000 oo cod buu ku qabsaday Muuse, 80,000 oo cod. Xawayaanka og in la kala badiyey doorashadiina. Annaga Samaroon 80 cod bay nagaga codisay, nagaga badisay. Hadda waa Samaroon awooddeeda la ogyaana Saaqna ahayn. Har galay baanu gawaadhida kurta ka jarno, wax ma ku toogataanba, wax ma laysaanba. Odaygii Sila ayaa yidhi, anigu kursi ka dooran maayo, ma garanaysaa, dalkayga kursi dhaafsan maayo, ila waa nin mujaahidi waa berigu bad qabidii, anigu kursi ka dooran maayo, waa na celiyey. Xirsigaab baa talaxumadaana berigaa lahaa, sidan talaxumadan ma garanaysa. Xirsigaab fajir buu nala doonayay, waanu fahnay Xirsigaab. Xirsigaabna waxaan leeyahay, Xirsigaabow horta tala wuxuu ihi Ildaba, wuxuu ihi Silaanyaba saaxiib ma le ruux saraar ku dhasha, Silaanyaba ki yaraa si uma gelin. Yaa Xirso, waxaan kuleeyahay horta saraar baad ku dhalatay, reermi dhalay baad meel xun oo lagaa leeyahay waxaa tahay rufiyaan oo habeen walba lagugu dhaga hadlayo, oo marna lagaa sii shirayo, marna lagu soo shirayo, iyo meelaad sharaf iyo meeqaam ka leedo dadkaaga dhex joogto isku mid maaha. Xirsoo gurnimaha qaadan, gurnimo intii horaa kugu filaato. Habeen baana la joogi kareen anigu Habar Yunis, adiguna had la joogtaaba dhiyow intaasoo dhan iga samir badnidaaniyo meed heer raagi nafta laahayn. War meeshaas kaga kaalay, dhaqaalaad haysataa, Dahabshiil ba walaalatiin, nin tijaara baa tahay, nin siyaasiya baa tahay. Sharaftaada iminka ina Xaash wuxuu kaaga badiyey Habar Jecloo dhan. Iminka ina Xaashay raacsanta, maxay ku raacday? Dee ina Xaash uu kaa codkorsan yahay, wuxuu leeyahay mowqif loogu imaaday, yacni hiki maaha, waa dawaali wixiisu. Inuu Xaashi uu kaa dee ma garanaysaa codkii Habar Jecloo dhan buu qaata. Habar Jeclo iminka ina Xaashi bay kusoo dhacdaa. Xirso waa lagu nacay, cidi kuma rabto. Habar Yoonis baad macaanaynaysaa, Habar Yoonisna kursi fuuli maysa inta shaqsi Habar Jeclo ay nool yahay. Reerkuna Habar Jeclo Sacad Muse cabsan yihiin. Iskaga kaalay meeshan, ha ku ceeboobin adeer, waa la garanayaa, isma bixinaysid. Reerkiinu waxaa kugalama socdo, annaga xigaalo inaga sog. Reerkiinu inay kudhaan dayraad naga tag dayro mar haddaad aadayba xagga ah gawdhe, dadkaaga usoo noqo. Xirsi taasaan leeyahay. Habar Yoonisna waxaan leeyahay laba mid soo galaa, laba mid, mid saddexaad ma rabaa anugu caawa. Inaad dalka maanta dagaal u diyaar garoodaan. War anugu dhaqaalaan haystaa, hubbaan haystaa. Hadday jeegaan noqoto iyo hadday Habar Jeclo dhexdeeda noqoto, Sacad Musena hadday jeegaan noqoto iyo hadday Habar Jeclo dhexdeeda hays noqoto, labadaba hub iyo dhaqaalo waa haystaan. Saaxiib dhowna way leeyihin oo Jabuuti baa la saaxiib dhowa, Itoobiyana way kula degaan. Adaa meesha ku baaya, dhaqaale ma lihid, hub ma haysatid, sarkaaliisha waan kaala dagaalama, dowladda sare waan kaala dagaalama, kuraastii dalka waan kaa sifeeyey. Maanta aniga hadday dagaal dhaco xitaa, wallaahi minaad meelaad ka baxdo, eriboodkaana haysta, dekadaana haysta, kurtan kaa guraya. Nabad hadday noqotona shib. Shantaas sane Muuse waa inaad hadal. Shanta sane Muuse ma dhammaata.
Ummadaada soo dhex galo, ka mid ahow, siyaasad cusub la kaala. Wax kale aniga ima marayaan. Habar Yoonis waxaan leeyahay, kursiga Habar Jecla idiga hortaagan. Sacad Muuse waxbaa ku xoqonina, Sacad Muuse waxbaa ku xoqonina. Aniga alaabtay hayaa Sacad Muuse, anaa u dhiibtay, anaa u dhiibtay. Kor baan kala socdaa, ka eeganayaa meeshan waxaanaad aragto, kor baan ka eeganaya. Sacad Muusena wixii ka soo dhacaba annagana siiyaan. Wallaahi wasiirka hadday mid tuuraan, laba wasiir baa ee waa kamaaliyadii ka arrimaha gudaha, labadaba waxaa haystaa Habar Jecliya. War wixii Sacad Muuse ka soo dhaba annagana siiya, yaa laga helaa niyo Habar Yoonis? Habar Yuusa ee waa nala dhacay, ee kursigaa nalaga helay, bee bee cawri baa tii hooyadiina cawridaad was dar cod xoog quwad dhaqaale nagu soo dhuusa. Weligiisa sanadii haysan naagay noogu dhaleen midka meel walba waan idiga tirtirnay. Qurbaha ilaa berigii bay jirtay dhowr iyo sagaashankii islamtu jeegaanta aanu Ingiriiska meel walba ku tegin. Iminkaa jeegaan bilowdeen ayaa soo qabtaa. Yaa soo qabtaa? Habar Yoonis waa lagu tufaya caawa, xiniyaheeda ha yeeshaan. Ruux ma naagaa ma maata maatada lagu ogaa, waana nala dhacay. Annaga Habar Jeclaabaa kursiga idiga hortaagan. Habar Awal waxbaa ku maraatayna, wallaahi oo bilaahi oo tilayna cid kale idiga hortaagnayn. Habar Jecla foolka fool soo haysaan. Dagaalkuna weligan buu inaga dhexeeyey. Bir hadday ka aslaysan halkaasi taagnaanaysaa bir, ama waddankaa dumaya ama noo talin maysaan. Hooyadii silka ka wasee yaa soo qabtaa? Innaga foolka fool soo hayna, foolka fool. Sacad Muuse wuxuu dhiibtad ku maraateynaysaana masaakiin oo dad aan weligaaba waxaanba aqoonba ah. Qofku qoladiisa waa inuu sheegaa marka ugu horeysa. Habar Awal saa u xukumaysaan hadhow marka maanta ku qaylisaan. Yaa idiga yeelaya Habar Awal baan u talinayna? Yaa idiga yeelaya? Waryaa, Habar Jeclaa is haysaan, Habar Jeclo war ka ilaaliya. Waryaa, Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo u gala Habar Yoonis xusbigooda uraya, xaaraan buu naga yihi, nijaas buu naga yihi. Habar Jeclo codkeedu waa Habar Awal, meel ku ogaada, warka laabta ku haysta. Habar Jeclana codkeedu ha lagu ogaado Habar Awal. Waryaa bax, waryaa dhiladii ku dhasho was, bax bax waryaa, kaaga xune halkaa la dhacaya tamaashiirta futada, hooyadaa futada jilicsan ka hoos bax. Habar Yoonis intay nooshay kursigaa laga ilaaliyo. Waana laga helay, yaa idiga helay? Habar Jeclaa idiga hiilisay, annagana waa naga hiilisay, weligiina waa idiga hiilinayna. Inta ka muslimaysaan saasaan idigu haynaya. Inta ka muslimaysaan, wallaahi inta ka muslimaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi iyo tallaahi hadday bir ka qaraaraanayso Habar Yoonis, wallaahi saasaan idigu haynaya, weligeed baanay sayn. Intaa waddanka dhisanaysaan ee maal gashanaysaan ee dad noqonaysaan waan idigu haynayaa baan. Qofkaa soo qabtay baalka haddaad qabsanay kor baan kaaga baxayaa. Haigu adeer, haigu kalifan adeer baan ku haynaan adna ku caayo, dadkan waan caaya hadday qabsan waayeen. Habar Yuusa waddanka Somaliland jeegaan baa xukumaysaa, jeegaan baa wax soo dejisataa, jeegaan baa waddanka maal gashataa, jeegaan baa iskale. Ninkii jeegaan diidayo dilaac qarax idinku noo heesa, noo ninkiya fitada saa noogu raaca, lacagta saa idinku daadinana. Habara walba ku kaadida waddanka niyo Hargeysayaa dhistay daaraha ugu caad baa jeegaan baa leh. Waddanka maxaa ka tiiniyo? Waddanka maxaa ono dadka horta reexamar kumaanidi aqoonidi doonaya. War meeshaad timaadaan mama hagaagtaba, gebigiinoo waddanka ma maal gashataanba, igshooranba ma lihdinba, dad mabda'leba ma tiidinba, dad calooshu shaqaysa baa tihin. Wallaahi Burco halka ka degtaan way baaba'aysaa, anaa ku jidi aqaantay. Berbere halka ka degtaan way baaba'aysaa, Ceerigaaba meesha ka degtaan way baaba'aysaa, Somaliland Hargeysa halka ka degtaan way uraysa, biyola-aan bay u dhimanaysaa. War meesha ifaysa meelaha Habar Jecel iyo Habar Awal, meelaha Habar Jecel iyo Habar Awal ayaa ifaysa, meelaha Habar Jecel iyo Habar Awal baa ifaysa. Maxaa idiin diiday inaad waddanka dhisataan? Maxaa idiin diiday inaad Habar Awal ka dambaysaan? Walaalka haddaad diidda maanta inuu kuu taliyo, siduu kaaga yeelaya inaad berri ugu taliso? Habar Awal waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naaga naaga dhalay baa tiin haddaa Habar Yoonis waxa ay wadan ka yeeshaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naaga naaga dhalay baa tiin, stiil iska dooxa. Hadday Habar Yoonis tahay wadda aad ka yeeshaan, wallaahi idinkaydi war Muuse uma jeedaan madaxnimadiina ka xun yihiin kursigiina. Run baan idiin sheegayaa, saad wax u noqotaan bay leeyihiin, saad wax u maamushaan. Markaan maanta idi diido, aad maamulkayna diido, berri saa adeerka u yeelaysaan. Miyaad dad ahayn oo ficil lahayn? Ka dhiidhiya, kaca, adeerkii taageera, xoog iyo garab iyo cuquudba ku taageera, si Muuse iyo si sare iyo si hooseba. Adeerkii bay diidan yihiin inuu madax noqdo, waddanka haysto. Muuse noloshiisa ka xun yihin. Qof dhan oo qofkiisa noloshiisa laga xumaanayo xaggaa lagu arka? Qof dhan oo noloshiisa laga xumaanayo xaggaa lagu arka?
Xaggaa lagu arka? Waryaa, qof dhan oo noloshiisa laga xumaanaya xaggaa lagu arka? Waryaa, Habar Awalay, haddaad wallaahi bilaahi tallaahi Muuse taageeri weydaan, naagaatiin siiliska jeexa. Wallaahi haddaad Muuse taageeri weydaan, idinka Habar Yoonis idin jeedaa iyo kursigiinaasi. Dan Somalilandna ma waday, dan Ciray wada iyo dan qabiile. Habar Yoonis, wallaahi haddaa Habar Awalay iska jeexi weydaan, naaga naaga dhalay baati. Wallaahi inaanay wax kale u jeedin. Muuse doon maaha, reerkiinay taarget garaynayaan, madaxnimaday idiin diidan yihin, inaad kursiga haysataan bay diidan yihin, inaad dalka iyo dalka maamushaan bay diidan yihin. Anugu waa ogola shantiina sana inaad dhamaysataan kuna darsataan, waa ogola. Madaxii waa tii yeesha. Ninka madaxda waxa lagu gartaa waa kii yeela in loo taliyo iyo inuu wax u taliyo. Anigu nin madaxana waxaan ogolay in lai taliyo iyo inaan wax u taliyo. Walaaladii Habar Awalo inay taliyaan waa ogolahay, Arab inuu i taliyo waa ogolahay, Habar Yoonis hesho inay taliso waa ogolahay, laakiin ma yeelayo. Ka kalena waan diidayaa, adeerkiina waan doonaya. Taa xaggaa laga yeelaa? Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, wixii waxa weeye adeerka Cirana waan doonayaa, Muusena waan diidayaa, la yeeli maayo. Habar Awalan waarka waxaan uga sheegaya, maalinta Muuse la rido, gunnimo gunnimo, wallaahi inaan ceeb idii dhiban jirin. Taasubaa ceeb idii hadhay dee, ceeb kaloo idii hadhay iyo wax laydi weydiinayo iyo wax laydi weydiinayo. Anigu waaban dee quusanayaaba dee. Anigu wixii hore laydinku sheegi jiray maa soo gaadhini, laakiin haddaan taa imika arko, wallaahi bilaahi hotallahi waa idila yaabayaaba anigu. War adeerkii taageera si hoose iyo si muuqata, si quwad oo loo muuqatay u taageeraysaa Habar Yoonis adeerkood. Qabyaaladda la dhuuman mayso, waxoodu waa caddaan. Adeerkii lala doonaynaa kursiga, haddii kale Somaliland way burburaysaa. Reer leh maxaa la samaynayaa? In adeerkeen aan taageerna weeye inaguna, in Muuse aan taageerno. Cod baa nagaga baxay, kharash baa nagaga baxay, dhaqaalaa nagaga baxay. Muuse ma ciyaar buu meesha ku yimi? Ma ciyaar buu Muuse meesha ku yimi? Habar Jeclaa dee meesha kor kala eeganaysa. Annagoo Muuse hadduu waxya annagaa wax ah, taas anagu aaminsanay. Faqriga noo dhexeeya waa inta annaga iyo Habar Yoonis. Annaga hadday Habar Awal wax tahay, inaan annagu wax nahay baan u naqaanaa, laakiin Habar Yoonis hadday Habar Awal ha noqoto, cadow weeye kasoo horjeedaan ogolayn. Taasaan idiin sheegaya. War naga tag hooyadaasoo qabadku wesii ku yaaca, ku yaaca ciyaalkaygii, may ciidankaygii kamaan dawsti kaa buufiya buxunaan kaa la leeyahay. Hooyadaad baa ka tahay tag adigu. Waryaa, sidaad u yeelaysaan in maanta idiin taliyaan, idiin taliyaan Habar Yoonis Britoli ku Habar Awalay? Caqli yeesha in madaxdiinana la mucaarado, la waalo oo lagu kaco, madaxdoodana hadhow la yidhaha Somaliland baa jirta. Taa iska ilaaliya. Somaliland doon maaha ee waa Habar Awal doon, waa Habar Awal doon. Habar Awal bay taarget garaynayaan, Habar Awal bay diidan yihiin, Habar Awal bay madaxnimadooda ka soo horjeedaan. Habar Awal dalka iyo dalka dhaqaale iyo wax walba yadaa leh. Anigu waan ogola inay ii taliso, weligeedna iyadaa ii talinaysa. Taladeeduna waa taladeeda, waana talo Somaliland. Talada Habar Awal waa talo Somaliland. Waan ogola inaanay lugooyo iyo dhib ku soo wadin dalkana, cid uga lex jeclo badan waa oga. Laakiin qolada la yidhaahdo Habar Yoonis waxay diidan tahay ba inay Habar Awal wax noqoto. War xaggaad ku aragteen adeerkay baan keenaya kursiga, adeerkaana waan kasoo horjeesanaya? Xaggay ka dhacdaa? Bal Afrika noo sheega qof adeerkii kula hoos ordaya oo adeerkii qabyaalad ku taageeraya, adeerkaana diidan. Habar Awalay adeerkiin bay diidan yihiin, Habar Yoonis waxay diidan yihiin adeerkiin. Annaguna kor baan idinkala soconnaa, wallaahi oo bilaahi oo annaga nama soo mayna soo geegi karaa, annaga nama soo hadal qaadi karaa. Annaga annagu wax suuqi lahayn beriga hadday qaylqaylin lahaayeen, hadday beriga hadli lahaayeen Habar Yoonis ugu inaan caqli dhaamin. Annaga maskax yar baana la yidhahdaa, caqli yar baana la yidhaahdaa. Waxaan ma maskax dhaano, madaxaanu kala dhici lahayn xabad iyagii hooyadood. Annagoo dhaqaale helay, Habar Yoonisna qaydisay iyo dowlad haysanaba oo marin lahayn be. Somaliland adeer danteeda ma wadaan. Habar Awal iyo jeegaan baa dal kale. Jeegaantuna wax iminka la sameeyey maaha, weligeed bay jirtay, weligeed ayay jeegaantu jirtay, weligeed bay jeegaantu jirtay, waana jiraysaa. Kanaxow nafta waa saad jeegaan u yeelateen baad nagu haysataa, saad wax isugu darsateen baad u haysataa, saad u heshiisateen baad nagu haysataa, Ilaahay muxuu isu ka jeclaysiiye baad nagu haysataa, maxaad wax u noqoteen baad nagu haysataa. Habar Awal weligeed bay dalka haysanaysaa. Anigana adig iyo Habar Yoonis marka tay Habar Jecla marka faqriga noo dhexeeya wey. Anugu Habar Awal inay wax noqoto waa ogola, inay dalka u talisana waa ogola, laakiin adu ma ogolid, ma ogolid, ma ogolid Habar Awal inay wax noqoto, inaad dalka u taliso. Qabyaalad cad baad Habar Yoonis wadaa. Qabyaaladda ciddaad wax kaga hesho annaga hana siinin. Qabyaaladda ciddaad wax kaga hesho annaga hana waxba hanagana siinin, yaa waxba annaga hanaga siinin. Qabyaaladda waxaad wax kaga hesho iyaad qabyaalad kaga badinaysa. Habar Awal imikay baratay 2019-ka qabyaaladda baratay, 2019-ka ayay qabyaaladda baratayba Habar Awal. Soomaad garan? Annaga qabyaaladda waxa intaad wax kaga hesho waxba hanaga siiniyo. Annaguna qabyaaladda weligaa baan kula naqaanay, weligaa baan qabyaaladda naqaanay saaxib.
Inagu weligeen kalaasikadu naga dhexaysan sayniniyo weligeen. Maxaad Burco u dhisan weydeen? Qabyaalad baa u dhisan weydeen. Maxaad Berbera u dhisan weydeen? Qabyaalad. Reer Xamarku miyaanayda aqoon talo inaad dalkaba dhisanba, dalkaba inaad dhisan oo aad laaji ka tihiin oo guryaha Oromadoo kale ku jirtaan oo jiingado iyo bulcawsyo ku jirtaan, miyaanay reer Xamarku idi ogeyn? War Burca inaad laaji ka tihiin miyaan ogeyn? Berbera inaad laaji ka tihiin miyaan ogeyn? Ciise Muse inaad yidhahdaan maayir badhasaabka waa idinka qaadayna miyaan ogeyn? Oo dalka ma dhisataan? War dalkiina idiga sifeeyey, maxkamadda baan idiga saara, wasiirka arrimaha gudaha idiga qaada, ee guddoomiye baarlamaankaan idiga qaada, ee xusbiyadii baa nimika maalin walba ciqlaab ku wadaa. War waddanka waan kaa sifeeyey. Habar yoose ogolowda inaan kaa guulaystay, inaada guushiyo guuldarrada labada way jiraan. Anigu haddii laga guulaysto waa kuu qiraya, laakiin anigu kaa guulaysta si caqliyana iyo si maskaxiyana iyo si kastaba dhulkan kula dhaca. Dagaalka imika waxaa bilaabay kii xabadda uu joogsamay, kii maskaxiya iyo kii jeegaamaysiga ayaa bilaabmay. Fahme, hala soo cararina qorigun adeer. Dagaal xabadeen soo wada gallay, in badan ku wada jirnay dagaalkii xabadda, dagaal jeegaamaysiyan u bilaabay iyo dagaal doorasho iyo siyaasad. Caalamkaani taa iska jirtaa, weligeed bay labada wada dhashay siyaasadda ku kala tegayeen. Aniga dantayda iyo dalka dantiisa Habar Walban ka dhex arka. Danta dalka Habar Walbay ku jirtaa. Dee ceeb maaha, anigu Habar Walba waan taageeraya. Guryaha iga kiraysaa, iga iibisaa, waxbaan wada leenahay, waxba nooma kala socna. Weligayaanu isbahaysi ahayn, iskarabayishin ahayn. Ha igu nicin, ha igu nicin anigoo tolkaaya. Maxaa dantaada u garatay? Ha igu nicin dantaada. Hadduu adiga Alla ku garasiin waayey, aniga Alla i garasiiyey, aniga Alla i garasiiyey dantayda. Anigoo nin Habar Jeclaa Alla i garasiiyey dantayda. Ilaahayna waa ku mahad, waa ku shukri. Maalintu Habar Awal wuxuu igu daray. Haddaad iga heshana oo si sharciga iga hesho, liidara waan kugu dhiibiya. Laakiin haddii kale oo aad Muuse buuq ku furto oo aanu 5ta sano dhammaysan oo aad maalin walba calanka Soomaaliya Hargeysa ku dhex xidhato oo xusbigaaga Soomaaliya noqdo oo madaxweyne guddoomiye xusbiga Soomaaliya yahay oo askartaada Soomaaliya tahay, dee aniguna adeer Somaliland baan ahaanaya. Dalkana sidaadun baan kugu sheegaya, Soomaali weyn iyo qadaadi weyn. Halkaasaana xabad kaala dhacaya. Miyay u xidhan yihin dadkiina? Miyay u xidhan yihin dadkiina? Meeye imika 1000 qof baa idiga xidhan dadkiina oto meela kaga hortaan ma garanaysa. Etoobiyaanu siinaaba dadka midkaa ugu nacalaa hooyadii ku yaal. Waraan isma oganiyo isma og aqalkii bay aslaysaa. Habar Jeclo adeer waxay ishayaan waa Habar Yunis. Idinkaa shalay Samaroon codeeyey. Yaa waxaa la yidhi mahmaaba waxay ahayd, mahmaaba waxay ahayd, mahmaaba waxay ahayd la yeelaa haleeya wuu halmaamaa baa la yidhi, laakiin se la yeela ma halmaamo. Adaa shalay i yeelay oo Samaroon u codeynayey, anigana maanta xanuunkii ma dareentay? Ma dareentay xanuunkii? Ba cadowgaaga xanuunsaday waaba maasha Allahba. Xanuunkii ma dareentay? Dhac, wallahi waa aniga ku dareensiiyey. Guuldarradu waxay leedahay. Shalay baad Samaroon iga codeynaysay oo gebigoodiba ma garanaysaa aniga guulaysteenba ayaad Samaroon iga codeynaysa. Weligaa baanu saa kaaga codeynana, xati inta noolay baan saa kaaga codeynaya. Xaaweylaya xaawaleedu dhashay. Dalka tijaar yeelo, dalka maal gasho, dalkaaga aamin. Ilaahay baa ku yidhi dalka waa lagaa leeyay. Yaa kaale? Intaasoo mujaahid baad lahayd, yaa kaale dalka? War anigu haddii aan iminka yidhahdo Somaliland waa laga leeyay, anaa wax isu dhimay dee, anaa wax isu dhimay meeshaan ku dhashay ee aan u dhintay ee aabbahay u dhintay, haddana waa layga leeyay. Anaa wax isu dhimay. Yaa kaale dalka? Yaa kaale Habar Yoonisay dalka? Habar Jecla yaa kaa xiga? 1050 jeer inta Habar Jeclada iska soo gashaan, Habar Awal iskama soo galaan. Yaa kaa xiga? Walaalada maxaa kugu cadowga kaaga dhigay? Habar Awal maxaa cadowga kaaga dhigay? War maxaa tolkaa kugu soo hoos celiyey? Indhahaagu miyaanay cadowga kalaba fiirinayn? Ma tolkaabaa Ilaahay kugu maqlaysiiyey? Ma tolkaabaa Ilaahay weligaa, ma tolkaabaad hagardaamada iska shaqaynaysaa? Ma tolkaa xumaantay kugu naceen de, xumaanta ka ibsirka asir kugu jirtay ayay tolkaa kugu naceen, tolkaa xumaantay kugu naceen. Habar Awal anigu kuma nacsin, Habar Awal way ku baratay. Berigay wada degnaa labadeenuba waan u tagnay. Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay baratay. Waxay aragteen Habar Jecel wax lala yeelan karayo. Anagu dad wax loola yeelan karayaan. Waxaana caddaynaysa Sacad Muuse dhan way noo coreeyeen Habar Awal oo dhan. Maalintoodina waa siina, maalinteedana haddaan u baahna wayna siinayaan. Hadday yidhahaan waan ku ceshanaynaana waa siinayna. Annagoo kursi ma baahna. Habar Jecel imika way dheragtay. Intaasoo tijaar baan leeyahay, xarbi ina Habshiil, Indha Deero, waxaasoo dhan. Miyaad waalanta? Tijaar badan, tijaar badan baa nimka yeesha. Berbere bay wax kala soo degaa, Habar Jecel wax kala soo degtay. Habar Awalna way dheragtay, laakiin iminka Ciise Muuse markoodii loo dhiibayaa. Doorka waa Ciise Muuse, Jamaal Cali Xuseen nin aan ahayn. Yaa hadday Ciise Muuse soo dhaaftay dhulka u yara dhacdo Habar Wal dee markaa naga xishooto ila wadad xigaalo wax badan garanay. Nimankan waa niman aqoon wax bartee, noogu dhuftaan ninkaa la yidhahda ina Xaashi gobonimo qaato, ina Xaashi ku tuura cimaamadda udhi cadowga, cadowga ha jabee, ina Xaashi ku tuura. Yuuskii iyo qaladu hanaga hadhay, faqrikii wax yar baa nagaga hadhay. Ila idinkii noo yidhi beeshu waa haraaday. Imika sidii haraadkii wuxuu naga yaraaday, haraadna ma jira imika dheragni. Habar Jecla qaylina samay aragteen midhmidh iska laangaaba oo Berigii wax la cunayay aan joogin baa qaylqayliye. Habar Jeclo waa dheragta, Ilaahay mahadi, dhul iyo xoolo iyo dadba waa haysanaa. Maanta annaga Somaliland wax naga galay mooyaane waxaanu ka faa'iidnimo ma jirto. Sacad Muse tijaar bay weligood ba hayno, nimankan maalqabeeno oo Ingiriiska ku fogaaday iyo Abu Dhabi iyo reer cadmeedkii hore ahaayeen nimanka Sacad Muse. Ma nimanka iminka dhoofiya Habari Hoostan Gadar iminka u yaacayo fiisayaasha u iibsanaya ee askarta ka noqonaysaad moosa. Habari Hoos iminka istiri dhoofo, Gadar bay u dhoofeen, Gadar bay askar ka noqdaan Gadar. Waar Sacad Muse goormu dhoofiyo iyo Habar Jeclo? Nimankii dhoofi jiray Aadan Madoobe iyo nimankii meeye goorma? Yeesifkii iyo Xashiish iyo odayga Xashiish iyo Habar Jeclo goormay dhoofi jirtay iyo Habar Awal? Weligeed bay midda kale jeegaantu jirtay, ma imikaanu samayn ee salabtii markiiba kiidiga dhaawacma soo nagi lahayn. Joog joog dalkaad ku wacantee. Habar Jeclo ayaa tegaysay, Habar Jeclo qaad, Habar Awal qaad, Ciise Muse qaad. Yaa qaaday? Waxaan Habar Awal iyo Habar Jeclo jooga ee salabtii baa qaadeen. Waryaaleen, run baan idiin sheegaya, soo muslima, soo muslima, soo muslima. Karbaashku saasuu idigu socdaa. Soo muslima, dadkiina ka mid ahaada, ummadiina. Anigu BK macaayayo, fanaan qaran weeye BK, waa laydinla leeyahy. Wixii qaranna waa laydinla leeyahy. BK iyo ninka Lixle iyo waxaa astaan qaran weeye, ninka ina Miro iyo astaan qaran weeye, waa laydinla leeyahy. Wax ummaddu idinla leedahay weeye. Ma sheegan kartaan, hooyadiin baa sheegan karan. Wixii xun baa idinku tihin, wixii wacan waa laydinla leeyahy, ummaddaa idinkala siman. Anigu cudu ma sheegan kara haddii Siilaanyo iyo Musabix iyo wixii wacan ummaddaa wada leh, wixii xun waa laydinlama laha. Idinka keligiin weye ceebtu, waa idinka keligiin. Yaa Ingiriiska yaa jooga? Adhe waxaan weligii bada hablaana waxba caayimayna. Ingiriiska inta ka dhacday waa la sheegay. Ninkan Liibaan Samatalisa isna wuxuu tegay Abu Dhabi, naaga Ciidagalaabaa qabyaalad loogu xareeyey. Waxaa la yidhi markii naagta Ciidagala qabyaalad loogu xareeyey, dee naagaha Ciidagalana waa naaga dee buuro iyo wax kusoo koro, askar oo xoog oo habeenkii labaduma soo celiyaan iyo saddexdiyo haddaanad bil qodin hadalkeedu dabaduu soo baxaya. Oo naagaa dee qadaamiyadaha dee Abu Dhabi ugu badan ee qadaamiyadaha joogaana dee waxa weeye Ciidagala, saad maqasheen mooyaane. Naagaha jaariyadaha dee ugu badan Abu Dhabi waa Ciidagala iyo Garxajis. Waxaan maqlay markii dambe dabeedna waxaa la yidhi naagta markii loo xareeyey waxba ka tari waayey ayaa naagta tiri: "Ilaahaaga macuntaan soo doontay anigu Liibaanow." Naxdintuu qaaday iyo shawgu qaaday, Masar buu cararay. Masar markuu u cararay, Masarna dee isaaqi joogay baa markii waa laisu sheegaya ninkii naagta wasi kari waaye, naag buu wasi kari waaye, areebel naagtii uu ku fashilmo, wuu ka soo cararay. Ingiriisku yimi, waa ta kaga dhegtay. Jeegaan baan jebinaya. Jeegaan maad jebin kartaa? Dhowr iyo sagaashankii bay jirtay, hooyadaahana jebiso waa tane. Dhowr iyo sagaashankii baanu jirnay, dhowr iyo sagaashankii. Jeegaan aniga ah, inankayga ah, kuu sii dhalaybaa ah. Jeegaantu wax soconaya weligood hoosta ka xidhirsanta, ilka abees hoosta ka xidhirsanta. Jeegaan way jirtaa, waana jiri doontaa. Adigoo kalena ma jebin karo Ciidagala oo 20 qof oo dhagaxaanta buuraha kasoo gura yaa iyo sariibada ayra dhiigga waranaysa ee magaranaysa daanta ka degtaan. Ciidagalo waa laidi yaqaana. Ninaan kuu furi doono iyo kuu raran. Habar iyo shalay saddex jeer kaa dhaqaaqa, saddex jeer bay kaa codaysa. Anigu haddana war jecla ahaana saddex jeer dhici lahaa, maba hadleenba. Saddex jeer baad Ciidagalow dhacda. Ummadda maxaad loo hor iman? Maad khajilayn? Saddex jeer calad baa kugu taala. Saddex jeer baad dhacda adigii hooyadaaba, saddex jeer baad dhacda Ciidagalow. Hadda saddex jeer hadda wax allaaliyo wax kuu hadho sharaf ma jiraan. Ummadda ma hor iman karaysid. Ummadda reer Somaliland ma hor iman kartid. Saddexdaba uf baa lagu yidhi, pu uf baa lagu yidhi. Habar Yoonis oorkeeda kugu kicisanaysaa maanta, waxay doonaysaa inaad u codayso, laakiin anigaa ka hortaagan oo Habar Jeclaa, Haba Xabasho ayaa ka hortaagan. Maxaan anigu idinkaga badiyey? Afar waxaan ahay laba laandheera iyo saddex dhitinaya. Sambuur oo dhitinayaan wataa, waan iskaga wataa sambuurka, ma eriyo. Tol jeclaan wataa, ma eriyo. Cibraan baan wataa, ma eriyo. Ma idhahdo laangaab baa tay, 20 qof baa tay, 30. Iyagu Ciidagaloo intaba ka badan bay eriyeen. Habar Yoonista yidhahdeen ma tiidba Garxajis ay ka saaraanba. Soomaad garan Somaliland. Anigu waa adeer, waxaan ahay nin ma garanaysaa dee faranfeer ma sheegaan. Faarax Cabdillah aan horta koodhi Somaliland anaa iska leh, aniga cidnayga ma laha, laajina iskama dhigayo. Sacad Musena anaa wax u dhiibtay, dushaana kala socda ka ilaashanaya. Adeer, dadkana wax u dhiibtaa ku maraatayn, innaga wax inaga dhexeeyaan. Innagaa weligan baysaynay Habar Yoonisay, innagaa ka awowsaynay. Ha igu soo xaarin aniga, bac igu soo kaajo, igu soo xaara saa biidh baan dhigataan, nagu soo hungaaca annaga. Cirki dhulka haddaan noo haysaa nagu soo dumiye, cirki iyo dhulka bac nagu soo siiya. Anadar waa isnaqaanaa, hubna annaga maanta haysana. Saraakiisha ugu badan waa sheegaan, saraakiisha Somaliland ugu badan waa sheegaan. Kan xune arabkana iminkan eryayaaba nacalaa weydka kan arabka maaragtay kaana iyo arabka waxaa siiyaa wasiirka diinta iyo cuqaafta. Ma diin baa jirta? Diinba ma jirta Somaliland. Kiniisadaha ka furan, ma diin baa jirta? Wasiirka diinta iyo cuqaafta lagulahaa wareebowtaag baan u dhiibnay arabkaana wasiirka diinta iyo cuqaafta. Haween hoostina wal maxaan u dhiibnay? Wasiirka warfaafinta iyo waxbay ku wareegaalaysan jireen. Bal inay qabyaala jirteen idin sheegayaa Habar Yoonisay. Laakiin aniga maxaa halkaa geliyey? Jeegaan baan u doodayay. Waanaa warama jeegaanay.
Cadowgiina waa Habar Yunis. Cadowgiina waa Habar Yunis. Hadalkaa ka leexan gaadhay topic anu das yaro duqeeya marmare. Cadowgiina waa Habar Yunis. Midulqaata, midulqaata, odaygu ma yaa. Cadowgiina waa Habar Yunis. Cadowga reer Somaliland waa Habar Yunis. Dhulbaata way ka fogaatay baasha. Cadowgiinu waa Habar Yunis, kuwa idigu dhex jira weeye. Ogaada taa. Sacad Muusow iyo Habar Awalay, haddii maanta Muuse la rido idinkaa ku ceebaysan. Muuse ma ceebaysna. Muuse wuu dadaalay. Muuse jeegaan buu idiin sameeyey. Muuse dalku xoreeyey. Muuse sarkaal Soomaaliya buu ahaa. Muuse 77 buu ku jiray. Muuse nin sharaf la weeye. Muuse dadkiisa iyo sharaf iyo magacba uu ka tegey. 77 buu dagaalamayay. Ninkii 77 dagaalamayay Ruushka kusoo tababartay, ee Ruushka kusoo tababartay, ee 77 dagaalamayay, sarkaalka ahaa, ee dhowr iyo 80kii jabhadda ahaa, ee saraakiisha iyo salamu sarayse ahaa, ee haddana xusbi guddoomiye xusbiga Kulmiye noqday, ee ku-xigeen noqday, ee madaxweyne noqday. Muuse waa dadaalay. Tollaan baa laakiin haysa. Habar Awal baa gebigooduba dee qabyaaladda ku weyneyn. War qabyaaladda barta, oo sida Habar Jecliyo Habar Yoonis u barta, oo shaaraca la soo fadhiista, oo barta, oo taageera adeerkiin. Qabyaaladda barta. Annagaba waxaana baray qabyaaladda, waxaana baray aloolyaana baray qabyaaladda. Horta Ilaahay horta been waa ka xaaraan. Hooyaday ma barin wallahi. Hooyaday ma aqoon qabyaalada, aabahayna ma aqoon, ma soo gaarin bartay qabyaaladda ay baraniyo. Waa qabyaaladda waxay baray, run baan idin sheegayaa. Qabyaaladda waxay baray waxaan ahaa kuwa yarar meelaha ku qayla maarata, odayaasha hoos fadhiista maarata, ee marba taariikh yar dhegeysta maarata. Saan odayaal u hoos fadhiyey ayaan gebigayga qabyaaladiiba bartayba. Alle maxaan qaniyo odayaasha lama odayaasha iska ilaaliya. Odayaasha dadkii qabyaaladda baraan qurun weeye, nacallaa hooyadki. Wallahi iyaga ay baray iyo bilaahi nin sportsanska ay kubadda ciyaara. Iminka reer walba saan u aqaan buus qabyaalad soconaysaan. Jaamacadda qabyaaladda haddii jirtaanaaba ka bixi laaba jaamacadda qabyaaladda. Wallahi anaa dhamayn laha. Habar Jeclo ha Sacad Muuse wax la yeelatay. Annagu danteedaan garanay. Habar Abol iyo Habar Jeclo dantooday garteen, jeegaan bay samaysteen, way isxulufaysteen. Weliba annaga dana badan noogu jira. Iminka Habar Jeclo guryaha ugu badan Sacad Muuse la degaan, dee daana wayna siinayaan. Idinku maxaa noo tartaan? Cadow baa tihin, daantiina ma dhisataan Burco. Cadow soo jireena baa tihin, weligeen bay dhisaynay. Sabarna baa shalay naga raacdeen, annana Sacad Musaan raacna. Ilaahay baa jeegaan barakee. Ilaahow Muuse daa, Ilaahow guulee, Ilaahow kursiga hayaa, cadowgiisa cagta hoostiisa weligiisa ha noo haysto. Muuse ha jiro. Habar Yoonis jabkoodu aniga waa guusheeda. Habar Yoonis jabkoodu waa guusheeda. Yes, Barcelona, Real. Habar Yoonis jabkoodu waa guusheeda. Adeer, tolkaa ma aha tolkan iyo waxaan adiga kugu waa tolkaa. Habar Yoonis tol maaha, waa cadow. Waa adeer, tolna maaha. Orda aabaha soo weydiiba, tolkaa baa ku dheh. Habar Yoonis wuxuu kuranaya waa cadow soo jireene. Nin Habar Jeclaa baa tay niyo adeer, yaan waxaan lagaa dhaadhicinayniyo tol lahaansho iyo waxaas waa kala jaad. Eg horta wax la wada leeyahay wax kala kala jira. Tolliimada yaan idin kala saara iyo siyaasadda. Siyaasadda caalamku wixii isbahaysigu wuu jiraa, isxulufaysigu danahiisa reerku ka dhex arku qofku raaci karaa. Siyaasadda caalamku waxaa jira xusbiyo, waxaa jira isgurubaysi. Siyaasaddu waa taa. Habar Awal danteedan ka dhex arka, siyaasad baa isu kahay keentay. Habar Yoonis tolliimadu waa gaar, wada dhalashadii, xididnimadii, wuxuu isu haashihii, cidna kama tegayso taa. Yaan adeer lagu khaldin. Waxaan kala leenahay baa laakiin jirto. Habar Yoonis waxba ku heshiin mayno. Haddaynu la heshiin weynay, Habar Awal bayn la heshiino. Weligeenba kursiga dee magaranaysa isu dhiibi jirno. Dadkaa madaxda ay qabow ee aan ku dhibayn ee magaranaysa waxay isku ogtiin aan jeedinayn ayaan anagu wax la leenayn. Laakiin tollimadu iyo wada dhalashada iyo xididnimadu waa halkeedii. Ana gacantaan anigu waxaan ku sitaa nabad, gacantaan xabad baan ku sitaa. Habar Yoonis iskaga eegay. Never give up, isma dhiibanaan anigu adeer. Aniga qof anigu waxaan madaxa aan iskaa baro. Dadkana taariikh ma haysaan. War Burco laba jeer baa laga qaxa. Habar Yoonis mar Ood Weynaan geeyey, Ood Weyna saa ugu shubay, marna Yuro way igu shubta. Weligayga may adkaan. Iyadaa Etoobiya gashay. Anigu kuwii Ciise Muse iyagoo eryanay ka reebaan. War anigu Habar Yoonis wallaahi reerkii garaaca ee cadaabe ee kursiga u diidan ee naar naara isku yihiin Habar Jeclo. Weligoodna saasaan isku ahaanayna. Alla ciyaarteedu macaana. Adeer Isaaq haddaan anigu jirno Habar Jeclaa, wallahi waad gumaysan lahayd. Wallahi haddaan Isaaq aniga Ilaahay iga beerino Habar Jeclaa, wallahi waad gumaysan lahayd. Waxaad ka xuntiin aniga iga halkaa fadhiyad ka xuntiin sida Ilaahay muxuu Habar Jeclaa uga dhiga. Ilaahay baa iga dhigay dee, Ilaahayna seegay. Qoladeeda ha igu nicina dee. Ilaahay baa iga dhigan unu Habar Jecla Faarax Cabdillah waano reer Daahiro Baad Raxmaano reer Kalilo reer Maxamed Caraalaha inay Yuusuf Maxamed baa idhalay. Ma aftirsadaaba nacalaa hooyadii siilka kaga yeelaysaa haysoo eegni laandheero laan dheerdheera dhalana. Wallahi laamaha Isaaq laanta ugu dheer baa meed gabaygaa maqan. Laamaha Isaaq laanta ugu dheer baa farabeen ma sheegana. Faarax Cabdillahna Ya nin Faarax Cabdillah baan abti anigu tol iyo waxa uma baahnay. Faarax Cabdillah iga badan ba iyo jeegaanta iga badan. Tolnimada annaga bac nagu soo dhuusa. Ya weliba annagu wax badan marsaa ku xeerinayna, wallahi wax badan baa ku xeerinaya. Habar jecladii hadli jirtay ugu cusleedna waan hadalkooda meesha dheer tegi jiray. Waxaan igula hadlayaan oo wax madaxtooyada laga hayo weeye. Jeegaanta waxay ku sheekaysay weeye. Anigu waxay jeegaanta igula hadlaya, anu been ma sheego, afka jeegaantan ku hadlaya. Yaa Sacad Muusow, caqli yeesha, caqli. Habar Yoonis inaad dalka maamushaan oo aad u talisaan bay diidan yihin. Yaa soo qabtaa? Wari caaw dadkii uma soo qaban karaya. Yaa soo qabtaa? Qof baa lagu tijaabinayaa. Sacad Muusow, caqli yeesha. Habar Awal iyo Sacad Muuse oo dhan isku dar. Habar Yoonis kursiga inaad waa saarnaataa bay idiin diidan yihin, inaad dalka xukuntaan bay idiin diidan yihin. Caqligiinu ha shaqeeyo, maskaxda ka shaqaysiiya. Arabna ha waalina. War Arab ha kalifin, war Arab ha kalifin ilmaada reer. War Arab waa dad nasabo oo dalka ciddii qabsataa oo ciddii kale oo Isaaq oo Isaaqe cunfigan yihin. Waxaana dhex gelinaysaa beelaha Arab ee aadka u wanaagsanee samcadda laheyd, halgankii ku suntanaa ee reeraha Isaaq ugu wacanee weligood ba Isaaq isku wadeeyey. Maalinta adag tahayna ku baxsano. Adeer ha xumaynina, adeer waxaan jirin ha gelinina, ka daaye adeer, Arab ka daaye adeer, Arab ka daaye adeer. Waa Arab dad jira weeye adeer, Arab iska daaye. Wey Saleebaan, Saleebaan, war ninkii Saleebaan, war saaxiibka Saleebaan, aad baan ku salaamay. War meesha war saaxiib lafka lagu washaay. Ilaa ninkaa saaxiibana Saleebaan maada karbaashka iyo saaxiibtinimada iyo waxaas waa kala jaad. Yaa soo qabsada, soo qabsada. Saleebaanoo laguma hayo saaxiib, laguma hayo beryaan. Adeer soo qabsada, soo qabsada. Yaa u doodaya Habar Yunis? Yaa ila doodi kara caawa? Car halkaas soo qabsa, mid ila doodi karo. Taariikh mid imika, mid hore, mid shalaya, mid maanta. Bahalkii maxaa ka siinay? Qabsan maayaan ciyaalkii dee. Anigu ninkayga nin burji baan ahay, hadalkayga laga baqaya. Yani waxaa looga inaan lagaga badinayn hadal laygu dhalay bay loogi oo aan nin aftahan oo xaggan u ridayo, xaggan u ridayo, dhinac barbarkan u ridaa waa bakeela qaleen. Yaa adeer ma soo qabsanaysid? Maxaa adeer ilama doodi kartaane? Adeer ilama doodi kartaan, adeer ilama doodi kartaan. Nin Ilaahay wax siiye baana, nin Ilaahay af Soomaali baray baan odayaasha la soo qaydi jiray. Nin idi garanayaana waxa gashaan iyo waxa guddaan. Nin wax badan xiirinaya baana, nin wax badan aan ka tegaya baana, nin waxa la isuyay garanaya baana, nin wax badan ka turaabaya baana, dhal mujaahid baana. War adeer wax badan baan xiirinayaa. Adeer danta ila garta. Adeer de ma qabsanaysid. Cabdi bin Nuuxow, maaniga mise waa adiga ciladu? Waan ku soo qabtee, ma qabsanaysid. Halkan naasaa la dhacaysa. Soo qaba, soo qaba. Wallahi ninkaa saaxiibana Salmaan bilaahi tallah. Haa saaxiib, war waa lagu nafisaa meeshan. Xanuuno badan bay daweysaa Salmaano, xanuuno badan bay daweysaa saaxiib. Habeen walba dee anagu waxayga anagu iska firiyo waxayga. Anagu nin siyaasi baan oo dee ninka siyaasiga ana dhinac walba ugu ridaa baasha. Warniyo dadkii ma soo qabsan karaan aawe? Maxaa ka siiya qoladii waxa liiga dacweeyey internetka? Yaa mise Habar Yunis baa iga baqaysan iyo Habar Yunis baan midhaa ila hadli karin dee. Yaa wallahi inaan cid soo hor fadhiisato wallahi. Yaa dee abti inaan Nuur Fadal baan ahay, ma inaan Nuur Fadal baan soo fadhiisan karaa? Inaan Nuur Fadal wuxuu ku yihi Habar Yunis aleela burdaa noqoteen baa magaadoy wacdalkii Allaa beenisan waana baqateen. Dhankaa naga xigtaan ayaa walnaha boodimo tahay. In yaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin mooyaane Sacad Yuniska, in yaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin mooyaane, in yaroo dhankaa bari degtiyo. Baalka shargareeya Habar Yunista, baasha Habar Yunisnimada ku fogaatay baan doonaya inaan madaxa wareejiyey, saacadda ku wareejiyey. Shargareeya, shargareeya, mid kasta cunsuriya Habar Yunis geeye. Habar Yunisnimada ku weyntahay gaadhsiiya. Kuwa jeegaanta neceb gaadhsiiya, cadowga jeegaanta gaadhsiiya. Ilaahay baa jeegaan naga dhigo nooleeyey dee. Ilaahow aabba Muuse noo daa. Muuse sayidka waa sayidi, sayid sarkaal. Yaa ninkii 7-7 galay, ninkii maalmaha adag lagaga bixi jiray, ninkii cid walba naga kiciyey, ninkii Habar Yoonis dhulka geliyey, ninkii Garxajis oo dhan baabi'iyey, ninkii jeegaanta lambarwanka ka ahaa, Muuse aba Muuse mujaahid, mujaahid dhalay. Alla muxuu dagaal galay, alla muxuu dagaal galay, alla 7-7 kii habarhabartii, kii islamta, kii war mid aan Ruushka tababara. Alla niyo ninku muxuu dagaal galay, niyo ninku mujaahid. Wallahi wabilaahi wataala, wallahi anigaa ku soo qabtay. Cali soo qabad leeday. Aniga maaha wallah, aniga maaha, midhaa waa idinka.
Leefka daba ku cusubaaye maaniga mise tala waa idinka. Aba Muuse, Muuse aan idin sheega, Muuse horta nisaa u cararaya maaha. Keena laangaaba waa la sheegaya, soo qabso. Hooyadaaba laangaaba, soo qabso. Laba laangaaba iska kaa dhalay ah. Laandheere banaan degay baana farabeen ma sheegaan baana. Cabdifaari Cabdille gabayaday ku jiraan iyo taariikhda ya habar jeclameeda laangaaba laba waa isku mide. Soo cawride nolosheedu ka xun kaas. Halkaan fadhiyo, halkaan fadhiyo, hooyadii nin wada cawridaad wasalaniyo reerka cawri badananiyo ada reerka xaashinaniyo. Bismillah, Ilaahay wuxuu xusin weeye xaasinimadii. Iminka aniga Ilaahay wuxuu xusinaya walaalkood waan wuxuu ogolay, iyagan wuxuu ogolay, habar walbana wuxuu ogolahay, iyaga iska kixiga habar wal. Haddana habar wal waxaan ugu ogolay yacni gobonimada iyo milgaheedaan garanaya. Ninka ragga waa in loo taliyo iyo inuu wuxu taliyo labadaba yeela, laakiin nimankan waa ciilqabayaal, ciilqabayaal weeye, soo jireena, soo jireena, soo jireena. Waryaa, waa ciilqabayaal soo jireena, soo jireena. Inaan waxaan ma qabsanayaan naade halkan inaga leeyihin soo qabo, na soo qabo. Warbaalka ma caawa maaligaan dadka soo qaban kara? Caawa ma soo qabashada layga xidha? Oo bal ii soo qaba, qof nadiif oo soo qabtaa la doonaya. Anigu barnaamijka markaan wado ma doonayo qof iga saarsaara reerka aniga aan halkaa ka arko. Dee qabiilkiisu baan hadhow soo karbaashaa, waan buufiyaa, taariikhna igu gaari maysaan, halganna igu gaari maysaan. Ya marka waxaan leeyahay dad noocyo badan baa isugu jirtaan, dad aan mushaar siiyo, dad aan haysto, dad deegaanadooda aan dib u dhac haysto, dad ma garanaysa aan dalka dhisan, tijaar lahayn, maalqabeena lahayn. Sacad Musade dalkiiyo dalkaba haysta. Sacad Musade dalkiiyo dadkaba hadduu haysto, waa dad dal wuxuu talin jira, waa dad weligood wuxuu talin jiray. Noo taliya walaalayaal, noo taliya. Habar Yoonis waxba u talin kari mayso, idinku noo taliya, weligii baa madaxa aan jirtiin. Saaxib shalay baa niyo baalka uu diidaya oo kusoo qabtay saaxib. Bal adagaan kugu eegaya saaxib, waan kusoo qabtay be. Bal ii soo sheeg hadduu bahalku aniga yahay, hadduu adiga yahay saaxib. Saaxib shalay baan ii soo sheeg uu kugu soo maqan yahay, hadduu aniga yahay, hadduu adiga yahay bahalku. Dee ku soo qabtay Saleebaan baan soo qabtay. Qofkii doonaya waan soo qabanaya, laakiin anigu waan dirayaa, waan u dirayaa qofkii inaan soo qabto. Qofkii ma soo qabsanayo, maxaa jira niyo meheradaydii niyo? Haa saaxib, uu iga xun yahay. Haddaa karbaashkaas kasii wadanaya saaxib, ma garanaya caawa niyo. Soo qabashadiina waa iga xuntay, hala iga raalli ahaado taageerayaashayda dhammaantiin. Waxaa dad qaar badan baa doonaya inay hadlaan oo ay karbaashaan, laakiin se Habar Yoonis waxaan leeyahay, Habar Yoonisey, dalka iyo dalka Somaliland baa leh, waxaa leh Jeegaan baa leh. Jeegaan waa tijaar, Jeegaan waa maalqabeeno, Jeegaan yadaa ka kaadida kuraasta, Jeegaan baa leh. Laaji baa tihiin, waddanka waxba kama tiidin, saasa weligan laydii haysanaya. Guushu waa Jeegaantay ku jirtaa, run baan idiin sheegaya. Baalkiina qabashadii u diiday, inagu kala wada oo idin siilka ka wasee taga. Amay hor taagantii weli baalkii uu ka bixi waayey.